Dhawaada xog xasaasi ah sirdoonka dalka Turkiga Qatar oo isku khilaafay Soomaaliya awgeed, islamarkaasina dalkaasi Turkiga sirdoonkiisa ayaa waxa uu damacsan yahay qorshe aad u waaweyn, islamarkaasina NISA ay la heshiiyeen. Sidoo kale Turkiga ayaa soo farageliyey qorshahaasi ay sirdoonka ay wada doonayaan. Si kastaba ahaatee, waa madaxa ayay isla galeen. Ilo wareedi lagu kalsoon yahay ayaa warbaahinta u xaqiijinaysa 2 isbuuc ka hor shir ay isugu yimaadeen sirdoonka dowladda Turkiga iyo Qatar ay ku kala tageen arrimaha Soomaaliya awgeed, islamarkaasina war xasaasi ayaa kasoo baxaya. Madaxda sirdoonka dowladda Turkiga wuxuu casumay ama qaas u sameeyey cusumaad qaas u sameeyey agaasimaha guud ee sirdoonka dalkaasi Qatar, Maxamed bin Axmed, si ay ugala xaajoodaan dhaqdhaqaaqyada dowladda Qatar ee Soomaaliya ay ka wado, islamarkaasina inta badan lagu eedeeyo inay NISA iyo Qatar iyo dhammaan Villa Soomaaliya gacan saar leeyihiin ururka Al-Shabaab. Arrimaha sida gaarka looga hadlay ayaa waxaa ka mid ahaa qaraxyada cadeymaha loo haayo ee dowladda Qatar soo abaabushay, taasoo laga fuliyey Muqdisho, islamarkaasina inta badan lagu eedeeyey dad shisheeye, dal shisheeye inuu ka dhacay. Qaraxyada cadeymaha loo haayo ee dowladda Qatar soo abaabushay, taasoo laga fuliyey Muqdisho, islamarkaasina in badan NISA ay shaacisay in dal shisheeye uu ka dambeeyey. Siyaasadda arrimaha gudaha Soomaaliya oo qasan markii madaxweyne Farmaajo xukunka qabtay tan iyo 3dii sane lasoo dhaafay. Tacdiyada bini'aadanimo ee sirdoonka Soomaaliya NISA ka geysataan magaalada Muqdisho iyagoo fulinaya awaamiirta boqortooyada Qatar, sida weerarada siyaasiyiinta, is-hortaagga lagu hayo in Soomaaliya doorasho ka dhacda 2020-ka 2021-ka. Arrimaha istaraatiijiyadda ee dowladda Turkiga ku caawinaysa Soomaaliya oo ay curyaamin ku hayaan maamulka madaxweyne Farmaajo iyo sirdoonka Qatar. Dowladda Turkiga ayaa u aragtay in dowladda Qatar ay maleegayso shirqoolo ka dhan ahay danaha ay Turkiga ka leedahay Soomaaliya, waxayna hoosta ka xariiqday in taageeridda qarsoon ee dowladda Qatar ay gadaalka taagan yihiin dowladda Masar oo ay ka samaysato fariisimo military dalkaasi Kenya, taasoo dowladda Turkiga ay aad uga soo horjeedo arrintaasi. Dowladda Qatar ayaa dhammaan soo jeedinta dowladda Turkiga ku gacan seertay una sheegtay in Soomaaliya aysan doorasho ka dhacaynin, waxaana ay ka gaabsatay in ay tafaasiil ka bixiso sababta ay u arkaan in aanay doorasho dalka ka dhici karin. Dowladda Turkiga oo ka walaacsan xaaladda khatarta ahi ee ay wajahaysa Soomaaliya ayuu taliyaha hay-adda sirdoonka Turkiga mid mudane Hakan Fidan waxa uu madaxda sirdoonka Qatar u sheegay in danaha ay Turkiga ka leedahay Soomaaliya iyo horumarinteeda dhaqaale ee ay ka wadaan aanay joojin doonin, wuxuuna ku wargeliyey in ay dib uga laabteen istaraatiijiyadda ay ka leedahay Soomaaliya, islamarkaasina ay dhanka wanaagsan wax ka eegayaan dowladda Turkiga. Shirkaasi fashilmay kadib ayay dowladda Turkiga go'aansatay in ay muwaadiniinteeda si kumeel gaar ahi uga baxsato dalka Soomaaliya, iyagoo ku sababeynaysa caabuqa 19, balse xaqiiqda ay tahay in ay ogaadeen in Soomaaliya ay qarka u saaran tahay dagaal sokeeye oo ka dhaca mar dhow. Maxamed bin Axmed, agaasimaha sirdoonka Qatar ee dowladdaasi Qatar, asagoo ka xun arrinta uu kala kulmay hay-adda sirdoonka ee dalkaasi Turkiga mid ayuu dalkiisa ku laabtay. Si kastaba ha ahaatee, dowladda Turkiga ayaa muwaadiniinteeda kala baxday iyadoo caabuqa 19 oo aaneynaysa. Saaki warkayna hore ayaan waxaan ku sheegnay in dowladda dalkaasi Ingiriiska ay muwaadiniinteeda ugu digtay in dalkaasi Soomaaliya aysan u safrin, sidoo kalena safaaradda la dhimo shaqaalaheeda aadka loo hayo, maadaama ay dowladda Ingiriiska warbixintii saaka akhrina ay ku sheegtay in weeraro khatar ku ah magaalooyinka Muqdisho xataa Somaliland ka dhici karto, ay macquul tahay in halkaasi dhibaato xun ay kasoo gaarto, muwaadiniinteedana ugu digtay in gebi ahaanba aysan u safrin dalkaasi Soomaaliya. Dhinaca kale, nin weerar fulin rabay oo caawa lagu toogtay magaalada Muqdisho. Wararka qaar ayaa sheegaya in halkaasi ninkani uu damacsanaa inuu dil qorshaysan geysto. Ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya ayaa salaadii maqrib kadib degmada Shibis ee gobolka Banaadir ku toogtay nin hubaysan oo sida la sheegay weerarka geysan rabay, sida warbixinta lagu qoray. Ciidamada ayaa ninkani ku dilay xaafadda Maanabolya ee degmada Shibis, waxaana la sheegay inuu watay waxyaabaha qarxa, sida warbixinta lagu sheegay. Sawiro laga soo qaadayay meydka ninka la dilay oo la baahiyey ayaa muujinaya bam gacmeed korka u saaran, taas oo saraakiisha ciidanka toogtay ay sheegeen inuu watay weerarna uu ku fulin rabay ninkaasi, islamarkaasina sidaasi loo dilay. Weli lama oga in qofkaasi ay ciidamada toogteen uu ka tirsanaa ururka Al-Shabaab, balse dilal galbihii lasoo dhaafay Muqdisho ka dhacay ayay mas-uuliyadooda dusha u saaratay ururka Al-Shabaab. Xalaya salaadii maqrib kadib ayay ahayd markii kooxo ka tirsan ururka Al-Shabaab ay masjid ku yaala xaafadda Jaamac ee degmada Hodan ay ku hor toogteen sarkaal ka tirsan booliska Soomaaliya kana howlgalayay garoonka Aadan Cadde. Dilalka saraakiisha ayaa waxaa mas-uuliyaddaasi sheegtay ururka Al-Shabaab, islamarkaasina dusha saartay. Hase yeeshee, galabtii ka horreysay ee Axaddii toddobaadkani ayay ciidamada ammaanka degmada Dharkiinley ku toogteen laba nin oo hubaysan, kuwaas oo dil u geystay nin ganacsado ahaa inta aan la dilin ka hor.
Islamarkaasina ayagana dhammaantoodba la dilay. Si kastaba ahaatee, dilalka qorshaysan ayaa tan iyo maalintii banaanbaxa u dhacay kadib si fiican usoo badanaya, taas oo loo aanaynaya inay dilalkani qorshe siyaasadeed laga leeyahay, islamarkaasina ururka Al-Shabaab dusha saaranaysa. Caan ah oo ka tirsan idaacadda iyo telefishinka Soomaaliya ee qaranka Soomaaliya ayaa laga helay. Wariye Cabdicasiis Maxamed Guuleed Africa ayaa ka mid ah wariyaasha u shaqeeya warbaahinta dowladda oo soo saara barnaamijka lagu yaqaana Gungaar ayaa xalay shaaciyey in laga helay cudurka caabuqa 19, islamarkaasina xilli uu booqday isbitaal. Bartiisa Facebook ayuu wuxuu kusoo qoray: "Inkastoo aanan wax calaamadaha isku arkin, haddana waxaa ka mid noqday dadka Soomaaliyeed ee laga helay caabuqa 19 kadib baaritaan la igu sameeyey," ayuu ku yidhi wariyaha qoraal uu soo dhigay baraha bulshada, islamarkaasina Facebook gaarka ah. Wariyaha ayaa la xusuustaa inuu booqday isbitaalka Digfeer, isagoo gudaha u galay isbitaalka si uu u booqdo wariye ka tirsan warbaahinta dowladda. Tallaabadaasi ayaa si weyn loogu cambaareeyey, iyadoo ay raaligelin ka bixisay madaxda wasaaradda caafimaadka, islamarkaasina qudhiisa uu raaligelin ka bixiyey. Wariye Cabdicasiis ayaa cambaareyntaasi kadib shaaciyey inuu gurigiisa isku karantiilay, waxaana ugu dambeyn xalay uu shaaciyey inuu ka mid noqday dadka u dhiban cudurka caabuqa 19 ee Soomaaliya ku faafay, islamarkaasina uu sheegay in calaamadahii intooda badan laga helay, islamarkaasina gurigiisa oo isku karantiilay. Si kastaba ha ahaatee, waa wariyihii caan ahaa ugu horreeyey oo iminka laga helay caabuqa 19. Dhinaca kale, dowladda UK oo muwaadiniinteeda ugu digtay inay Soomaaliya u safraan, kuwa joogana sida ugu dhaqsiyaha badan qaarkood laga soo qaado. Dowladda Ingiriiska ayaa muwaadiniinteeda ugu digtay inay u safraan Soomaaliya sababo la xiriira faafidda xanuunka dilaaga ah ee caabuqa 19 iyo dagaalo ka dhaca gudaha dalka ku yaala Geeska Afrika, ayaa lagu yidhi warbixin. Qoraal ka soo baxay xafiiska arrimaha dibadda iyo barwaaqa sooranta ee dalka Britain FCO waxa uu muwaadiniinta UK kula taliyey inaysan socdaal ku tegin dalka Soomaaliya sababo la xiriira caabuqa 19 iyo cabsi la xiriirta weeraro ka dhaca gudaha dalka Soomaaliya, ayaa warbixinta lagu yidhi. Qoraalka waxaa kaloo lagu sheegay inta ay xaaladda Soomaaliya iska beddelayso in si kumeel gaar ahi loo xadido tirada shaqaalaha ee ka howlgala safaaradda UK ee ku leedahay gudaha Soomaaliya. Hadalka qoraalkani ee kasoo baxay xafiiska arrimaha dibadda ee dalka Britain FCO ayaa waxaa lagula taliyey muwaadiniinta ku sugan gudaha Soomaaliya in ay sida ugu dhaqsaha badan ay ugu soo dhoofaan, iyadoona hoosta laga xariiqay in aad loo xadido taageerida qunsuliyadda UK ee gudaha Soomaaliya, iyadoo muwaadiniinteeda ku sugan gudaha Soomaaliya ee u baahan taageero dhanka qunsulka ah inay la xiriiraan safaaradda UK ee ku leedahay dalkaasi Kenya, gaar ahaan Nairobi. Qoraalka waxaa kaloo lagu xusay muwaadiniinta ku sugan Somaliland u baahan taageerada qunsuliyadda inay la xiriiri kartaan safaaradda UK ee ku leedahay magaalada Addis Ababa. Xafiiska arrimaha UK waxa uu ka digayaa weeraro ka dhaca Soomaaliya iyo afduub lagula kaco dadka reer galbeedka ahi ee u shaqeeya hay-adaha reer galbeedka ahi ee ka howlgala Soomaaliya, waa sida hadalka loo dhigay. Xafiiska waxa uu sheegay in ay weli sii socdaan cabsida weeraro ka dhaca Muqdisho iyo qorshe weeraro ka dhan ahi dadka reer galbeedka ahi ee ku sugan qeybaha kale ee Soomaaliya oo ay ku jirto Somaliland. Ugu dambeyntii, qoraalkan ka soo baxay xafiiska arrimaha dibadda ee barwaaqa sooranta ee dalka Britain FCO waxaa lagu muujiyey inay dowladda Somaliland joojisay dhammaan duulimaadyadii rakaabka ilaa amar dambe, waxaana yaraaday adeegyadii duulimaadyada ee isaga kala kooshi jiray magaalooyinka Hargeysa iyo Addis Ababa. Si kastaba ha ahaatee, maalmihii lasoo dhaafay, dhowrkii beri lasoo dhaafay ayaa habeen iyo maalin ama subax iyo habeen dhowr madfac lagu tuuray xerada Xalane ee ay degan yihiin safaaradaha caalamiga ah ee ku jirta UK, islamarkaasina cabsidaasi xooggan ayay iminka ka cabsadeen safaaradoodana shaqaalihii ay ka rarayaan, dadkooda adduunka joogan ay ugu digayaan inay Soomaaliya kasoo usoo safraan, arrintaasina ku tilmaameen khatar.